Asxaabta, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada, saaxiibayaal, ciyaarihii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee kamaldaarigan soo qaadan doonaa. Mahadsanidin baan idin leeyahay, saaxiibayaal. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. 700 subscribe cimadiinu garabka kuma haysan kara, saaxiibayaal. Still weli jibaal kale lama gaarinoo, still saddex kala noo harsan si aan wanki u gaarno. Asxaabta, idinkuna subscribe noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan asxaabta ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaaraa. War saaxiibayaal, waxaan rabaa waxoogaa yar inaan wax ka siino kamaldaariga waxyaa u waaweyn, laakiin intaan maqaarka u gudagelin ee ciyaaraha warbixinada ugu dambeeyey, Manchester oo weli sii badinaysa yaa, intaan waxaas dhan wada eegin, waxaan rabaa inaan mahad celiyo asxaabta. Cimadiinu ma haysan karo. 700 oo subscribe ayaan ugu dambeyntii gaarnay. Waxay ahayd wax yar oo bil ka hor bay ahayd markaan gaarin 600 u dabaaldegayna, stillna 700 baanu gaarnay. Ilaahay baa mahad iska leh. Ka sokow, waxaan u mahad celinaya saaxiibada channel ku xiran runtii. Yaa iyagu la-aantood suurtagal ma noqon lahayn midatan runtii. Yaa in muddo yar kadib haddana aan 100 xirno. Still ayaga ayaa waxay yidhahdeen, "Maxamedow, inta kalena waan keeninaayo." Still 300 ayaa inoo harsano. Waxa weeyaan, inagu haddaan sports nahay, waxaanu nahay dad gaara, ma la midnihi YouTubeyada kale ee qof kasta uu daawanayo, laakiin sporti keliya sportsman baa daawo karaa. Waa laga yaabaa in dad ay ku dhihi jireen berigii hore markaan Soomaaliya joogay oo kale, ay dhihi jireen, "Maxamed, anigu ciyaaru ma naqaano, bal sida yani wax u yani u gaanjibayso ayaan ka helnaa," bay yihiin, laakiin ciyaaru kama helno, waa iska kaa dhegaysanaa. Marka kuwaas laga tago xitaa, laakiin sportsigu waxaa daawan kara channel sportiga YouTube, waxaa daawan kara ciddii sportigu garanaysa ayaa daawan karo. Marka waa ka marka aad baan idinku mahad celinaa. Marka waa wax weyn, 700 oo subscribe channel sportia lama heli karo. Still 300 baa inooga harsan inaan milyan gaarno. Waxaa laga yaabaa channelada kale, YouTubada kale inay daawan karaan qof kasta. Nin heesay laga yaaba dad badan inay yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa nin waxyaabaha soo jeedinaya shactirada qof kasta daawan karo. Waxaa laga yaabaa nin baranku samaynayo inuu qof kasta daawan karo. Waxaa laga yaabaa qof yani qof ka hadlayo oo kale, waxaa laga yaaba in qof kasta daawan karo, laakiin sportsman baa daawan karaa runtii. Marka wax weyn weeyaan, macnaa 700 wax waa wax la qiyaasi kara ma ahan runtii. Waanu soo dadaalnay runtii, oo runtii waxa weeyaan dadaal weyn ayaanu soo dadaalnayo. Qolyaha Manchester aan Facebook kusii cumadaya, macnaha waa iska sii fiirinaya, macnaha waa intaan muuqaalka sii duubayo ayaan uga sii cumadaya Facebook. Qolyihii ma gaartay bar aan iska waa geliyey, laakiin inuu sii galay Kenya xoogaa galabgalab khad ku yihin. War aniga Soomaaliya meel ka cimaamadan weli ma soo arkin. Soomaaliya wallaahi waxa weya shirkaadkeena cimadooda lama haysan karo. Kenya khadka tutugaysa hadda war aan fiiri, waxaan geliyey markii ciyaarta maad Manchester muuqaalka hore ka daartay 5 daqiiqo hore aad macnaha saana la sawirana sawir le waya muuqaal suu gelin marka waxa weeyaan Soomaaliya wadankeena Ilaahay inta dhimana noogu daro. Waxa weeyaan wadankeena wax ka cimada ma laha. Cibaada haddaan ku haysano, caafimaad ku haysano, waxbarasho ku haysano, Ilahay nabad nagu siiyo, waa cimamad weyn. Marka runtii waxa weeyaan meeshaan jaabajaabay khadka iyagu qudhooda reerkii ha soo hadlaan, macnaha hay yidhahdaan, "Maxamedow, kolba meel jaabajaabe baad ma joogta," hay dhahaan. Laakiin anigu ilaa hadda hataa kooda ugu runaldaysan, khadkooda ugu runaldaysan haddii aad fiiriso, waa khadkooda ugu runaldaysan yahay. Haddaad fiiriso waa Kenya. Markii aan internetka waxaa gooy marka la dhahay sheeg muxuu ahaa mata aniga waxa horta waxaan ku xunay, anigu plan B baan lahay mooyaane camadaan leenahay. Annaga plan A baan leenahay. A haddaan leenahay B ma helayno. Macnaha eedi waxa waa hadduu markabka naga gooyo bahashii meesha soo maraysa internetka, hadduu naga gooyo inaha taagtaagayna kaas. Marka markii la gooyo xoogaa yar fardhis fardhis yaris magaalka kusoo daynaa kaas waa kuwan. Marka waxa weeyaan aan wadankii aad baan u amaanaya, wallahi cumadiina ma haysan karayo, waana soo socdaa insha Allah. Laakiin waxaan aad ugu mahad celinahay asxaabta intaan Turki iyo Kenya isku dhex marayay, laakiin Soomaaliya inta 600 ka bilaabay, laakiin waan ku dhameeyey intaan Turki Kenya joogo 700. Marka 700 annaga haddaan sports nahay ka weyn bay noo tahay. Still saddex haddaan ku darana ka weyn baan gashanayna. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa saaxiibada oo heerkana gaarsiiyey. Anigu waan waxbaan akhriyaa, idinkaa i dhiirigeliya. Marka aad baan idinkugu mahad celinayaayo. Ya abo iyo safir zaaid waanu maantana xoogaa yar banaanka u baxno, xoogaa wada 10 daqiiqo. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaad kabtaad noo geliseen, idinkaa share gareeya, idinkaa idinka jecel, idinkaa qof kastoo ka qabta dhahayna subscribe saara, xataa hadday tahay gabadha guriga joogta, xataa ciyaaru aan daawan u saaraya. Maxaa ridaaye, raba inaan mataqaana yacni farxo, inaan guusheedu waa guushiina. Aad baan idinku mahad celinaya runtii, la-aantiin midaan ma imaan lahayn. Marka anugu galab galabaan ahay, idinkaa wax idinku ahayo, idinkaa wax iga dhigaya. Marka aad baa mahadsantihiin. Still saddex ayaa noo harsan, still saddex weli jibaalkeenu waa mas waa dhow yahay, laakiin weli saddex baa inoo harsan insha Allah. Laakiin waxaan aaminsanahay seasonka ma nagu dhamaan doono, ya xil ciyaareedka ma nagu dhamaan doono insha Allah baan rajeynayayo. 1 million haddaanu gaarno, still 700 oo sports ah inaba helin. Midda kale ogow, channelada kale dibaddu maadaama luqad guud lagu hadlayo, waa laga yaabaa inay dad badan daawan karaan oo caalamka. Lakiin annagu Soomaali maadaama nahay oo dadkeeni haddana ay kala sii baxaan oo haddana qoom sport keli nagu sii xiran yihiin, Waa dadaal weyn runtii, aad baad ugu mahad celinaa saaxiibayaal. Idinka subscribe gareeya, share gareeya, asxaabta gaarsiiya. Cimadiinu ma haysan karo. Marka idinkaan idinku horumarayaayo jibaalkan shuqulgaalka haddaan dib u galayaa. War nimankii Manchester baan arkayay oo ciyaartoodii soo badiyey. Runtii waxay ku badiyeen gool uu dhaliyay Bruno Fernandes. Maalintii Ronaldo markalkeeda lagu soo bilaabay, Casemiro gadaal baa laga keenay. Runtii Bruno ayaa waxa uu ahaa ninka maalintu ciduhu ay ku baxsadeen, ninka kaabuu ahaa runtii ay ku guulaysteen. Waxaana laga yaaba yahay ninkii la caynayay Lisandro Martinez, ciyaartii labaad isku xigta ayaa loo doortay dib ugu fiican ciyaarta loo doortay. Ya waa gaaban yahay iyo Kambalowa iyo Kanowayaan baa lagu hayay. Awgaabow ayaa wuxuu noqday xidig ugu fiican ciyaarta kulankii labaad isku xiga. War problem ma laha, gaabni iyo dheeraan problem ma laha yaaqay. Cannavaro waa kii ugu fiican caalamka loo soo doortay. Marka waa kaayo Martinez, ninkii gaabow la dhahayay waa kaayo. Waa waryaha Messi ba gaabow ahaa, waa ninkii inta ka duulay Ferdinand finalka Champions madaxa ka dhaliyay. Gaabow geed ma kori karo, shuqulays waa shuqulaynayaan nimanka ka. Marka Martinez ciyaarta isku xigta ayaa loo doortay ugu fiican ciyaarta, waana markii ugu horeysay Man United ay mataqaanaa muddo dheer kadib badanayso laba ciyaar isku xigta. Laba ciyaar iskuma aadan jirin ila maalin basi weeyaan, maalinta waa badinayaan, maalinta waa galab galab, waa saas weeyaan. Midda kale, Man United waxaa yaab leh seasonkan laba ciyaar iskugu horeysana waa laga badiyey, labadii ciyaar ku xigtana waa wada badiyaan. Mise og tahay Manchester haddiiba ay koox horyaal ku qaadi karto xaaladda noocan oo haddii koox ku qaadi karto waa iyagu. Maxaa yeelay Man United waa kooxda ugu horreysay taariikhda Premier League inta labadii ciyaar ugu horreeyay laga badiyey haddana horyaal ku qaadi weeyaan. Ma jirto koox kaloo sidaas samaysay. Red Devils is back. Waxa weeyaan baryahan madaxa u degan reer Faray meesha galeedan ayaa la rabaa. Waxa weeyaan cidu aad iyo aad bay mataqan waataan kuu sheegay ninka Ten Hag yiraahdo Ronaldo xataa wejiga ma laha markan, wax weji dhan meel u dhigay. Ninkii ciyaari yaqaan baa ciyaaraya. Kolley adugu gufarta u kacsano, waxaan baleenaya inuu meesha ka ordi doono kolley. Marka Martinez waxaan leeyahay waa nin cimaamadan runtii oo maalintuna ka weyn gashtay runtii. Red Devil halkaa gool bay ku badbadiyeen. Waqti dambe ayaa ciduhu pressureka lasoo saaray. Marka waa ka oo ay Manchester guul muhiim bay u ahayd inay maanta ay adkaadaan runtii. Waa yahayo, waana markii ugu horreysay Man United ciyaar isku xiga Premier League ay adkaanayso tan iyo February. Waliba waa markii ugu horreysay Man United ciyaar isku xiga waa ciyaar banaan kusoo adkaanayso, weliba iyagoo shaqoodii laashatay. Waa markii ugu horreysay tan iyo sanadda 2022 intay banaanka aalaan soo badiyaan, shaqoodana soo ilaashtaan. Hasha hore waa loo dhihi waayey. Marka nimankii waa kaa madaxoodii waa degan yahay. Maalinta waa maalin ciyaareed runtiiyo, kuwan baan kusii horumaraynaa, kuwa kale dib ayaan ka imaan doonaa runtiiyo. Waa maalin ciyaareed, madaxa dhacna dhahaya, waa ciyaarihii space loo kala lama hayo, laakiin reer fanay iyo waxyaaba waxaan istiri wararka isku jacburi. Marka kolley waa kaayo ciyaarihii sida kusoo dhamaadeen runtii. Waxaan rabaa inaan ku daro waxyaaba waaweyn oo Manchester aan ku aragnay galabta ayaa jira oo ay tahay inaanu fiirino. Ninka la yihahdo Bruno Fernandes waa ninka gool ku dhaliyay, waa goolkiis ugu horreeyay kusoo dhaliyay kulan banaanka ah, away ah, tan iyo Abril weeyaan. Midda kale, Bruno waa ciyaaryahanka ugu goolasha Premier League weeyaan marka laga tago Maxamed Salah oo dhaliyay 54 gool, Harry Kane oo dhaliyay 49 gool, Son oo dhaliyay 45 gool. Tani markuu Bruno saftay ciyaarta ugu Premier League wuxuu dhaliyay 37 gool. Ninku nin ciyaar gala ma ahano. Ronaldo markuu yimaaday burhantiisa hoos u dhacday mooyaane, ninku waa nin khatar badan. Maalin kale bay ahayd Lisandro si fiican u ciyaaray, waana kaa walba abaalmariyay. Midda kale, Man United inay shabaqooda ilaashato qayb koowaad oo ciyaarta Premier League kulan ay banaan kusoo ciyaarayeen xitaa waa markii ugu horeysay tan iyo February markaas Leeds ay la ciyaareen, waana guushooda ugu dambeysay ay banaan kusoo gaareen. Midda kale, waxaa maalintu kaa yaabinaya laba nin oo 10 Champions League haysta ayay Manchester keed geliyeen, waa Casemiro iyo Cristiano Ronaldo. Armaanta maxaa la ciboobay odaygii baryahan jaabajaabe la dhigo ka waryaqa Ronaldo. Horta odagu waa dhuuman doonaa. Anigu ninkaas ninka maanta saa u cariisnaan arkay odagu markii hore in xataa la bedelo waa diidi jiray, laakiin Ten Hag adeeg waa ninkii caadi caadiga wixii dhan looga dhigo micnaha hadda. Laakiin laba nin oo 10 Champions League qaaday ayaa maanta keyd fadhiya, walow Casemiro kulkiis ugu uu yahay kadib uu line upkiisa heli doono. Laakiin Ronaldo wuxuu muuqanayay xataa marka keydka lagu soo bilaabay inuu saaxiibadiisa dhiirigelinayo ka hor intaanu ciyaarta bilaabay. Mise ogtahay Casemiro noqday ciyaartoygii sagaalaad Brasiliana oo taariikhda Man United u ciyaaray, laakiin qaarkoodna flop bay ku noqdeen halkan, qaarkoodna way ku ficnaadeen. Haddaba asagu marka wuxuu noqday lagu leeyahay Casemiro nin kale oo sagaalaad oo Brasiliana oo xumraha u ciyaara. Waxaa soo jiray Brazilian kale, Rafael baa soo jiray, Anderson baa soo jiray, Fred baa soo jiray, iminku joogaba Fabio Pereira, Telles, Calaberson, waxa o dhan waxay ahaayeen. Nin la oran jiray Rodrigo Possebon isna wuu jiray. Waxaaso dhan waxay ahaayeen cayaartooy wada Brazilian ah. Midda kale, haddaanu wararka kubadda cagta waqtiga kan ugu weyn ciyaaruhunan eego oo aanu ka tegin, markaan Manchester waa soo kaceen, jibaalkooda bay bafalanayaan markaano cidihii markaan waxa weeyaan shuushka iska qaadeen. Waxa weeyaan lafa dabariiqaan marna ma shiidaan, libax qoyna bista hamoodin. Red Devilna waa kuwa kaa matoorka sida u kacay baa lagu malaynayaa inuu iska daba. Laakiin fiiri kulankii haddii Ronaldo ka la geliyey, macnaha waa Manchester si fiican u ciyaartay kulankii hore. Iminkuna maalin kale ka la geliyey, laga yaaba xataa kulanka saddexaad inaan la soo wadin.
Khamiis suuqa xirmaya laga yaaba xataa inuu isagu dhunto baa laga yaabaa. Midda kale, isku aadka Champions League maalid waa la sameeyay, ogtihiin sida isku aadad ogtihiin, laakiin maad ogdiin sida loo kala ciyaari doono iyo habeenka hore loo ciyaari doono iyo timeka. Waxa ayaa hadda UEFA dib ka soo shaacisay. Haddaba nimanka 14-ka jeer Champions League qaaday Madrid ee 15 u socda ayaa la ciyaari doona habeen Talaada ah kooxda Celtic. Waxa weeyaan September 6deeda ayay ciyaarayaan, halka Sevilla Man City ay marti qaadi doonto isla habeenka kaca. Sidoo kale Barcelona ciyaarteedu waxay ku furan doontaa Viktoria Plzen, September 7 ayay ku furan doonaan, xilli Atletico Madrid ay Porto la ciyaari doonto. Balse Barcelona waxay booqan doontaa Bayern Munchen September 13. Waxa weeyaan kulankaas xilli xataa Barca ka carisa tahay in Bayern Munchen shalay markii isku aadka la sameynay maalin weyd ay ku qosleen Barca lagu aaday sida inay Barca u arkaan koox la iska garaaci karo kale. Midda kale, laba waqti ayaa la ciyaari doonaa Champions League, laakiin waqtiga sahlan weeyaan. Hadhow waqtigu isbedeli doona, waqtigu waalanaya, Xamuud Raageys ayaa noo bilaaban doona. Laakiin hadda waqtiga ugu horeeya laba ciyaar waqtiga la soo geli doontaa. Waqtiga ugu hore waxa weeyaan 8da oo roodhan bay soo geli doontaa, 7 fiidnimo iyo 45 midda koowaad ayaa soo geli doontaa. Mid labaad waxay soo geli doontaa isla habeenkaas saacadu markay tahay 10-ka habeenimo, waa waqtiga intuu jilcan yahay. Balse markuu waqtiga waasho, midda ugu soo horeyso ayaa waxay soo geli doontaa 9-ka oo wax dhiman. Ta waaweynka ah waxay geeyaan 11-ka habeenimo. Marka taa waa taa. Calaa ayi xaal, habeeno kala duwan ayaa la ciyaari doonaa. Kolley sida haddaba jadwalka idinka muuqanaya, group A e B e C e D oo kale waxay u kala ciyaarayaan sida kan. Tusaale ahaan match, maxaa dhahay, matchku marka loo kala qaado, one oo kale habeenka kuwaad gruubyadaas hadda aan ku tiriy, Ajax Rangers bay la ciyaari doontaa, Liverpool Napoli la ciyaari doonta kulankooda ugu horeeya, Barcelona oo kale Plzen bay la ciyaari doontaa. Waa ka haye. Kulanka labaad oo kale waxa weeyaan Liverpool Ajax bay la ciyaari doontaa, Bayern Munich Barcelona bay la ciyaar ujeeda. Bayern Barcelona waa kulanka labaadbo, waa ciyaar adag bay noqon doontaa. Sidoo waa idin muuqanaya, saaxiibayaal, sii fiiriya kabtii karintan ku socdaay. Kulanka saddexaad oo kale Bayern Munich Plzen bay la ciyaari doontaa, Liverpool Rangers bay la ciyaari doontaa, Inter iyo Barcelona bay isla ciyaari doontaa kulanka saddexaad. Bayern la soo ciyaaraya Barcelona, kadibna waxay la ciyaarayaan Inter Milano. Mise og tahay haddana Barcelona iyo Inter Milan ayaa haddana markale xiriir isla ciyaaraya? Ma og tahay kulamada saddexaad iyo kulamada afraad, tii saddexaad ciyaartay iyo tii afraad isku mid la ciyaaraya? Macnaha markay Barcelona soo ciyaartay, ilmaha yar isku madax degsadaan, Bayern la ciyaarayaan Inter. Inter kadib ar Ilaahay amarkii waraa jiri doona sanadka hore ayuu group ku harteene, balarka sanadkan idinkoo iskharash gareeyay niman yahow. Marka taa wata. Kulamada ugu dambeeya ee shanaadna waa shanaade, isla dhinacyada aan kuu tiri gruubadaas bisaan ka hadlay, ku kale ay dhiman yihiin. Tusaalahan oo kale Inter Plzen bay la ciyaari doontaa, Barcelona waxay la ciyaari doontaa Bayern Munchen. Yahu markay Bayern la ciyaaraan oo laba ciyaar Inter haddana la ciyaaraan, ay haddana Bayern haddana la ciyaarayaan, kadib ay Barca kulkeeda ugu dambeeya la ciyaaraysaa kooxda Plzen. Waraa jiri doona Bulwishka Yero. Halka Liverpool kulkeeda ugu dambeeya la ciyaari doonta kooxda Napoli ee ugu dambeeya ee lixaad, halka Liverpool kulankeeda shanaad ay la ciyaari doonto kooxda Ajax, halka Liverpool iyo Napoli ay imtixaan isku noqon waa Liverpool iyo Rangers baa laba ciyaar isla ciyaari doonaa kulamada saddexaad iyo afraad. Marka saaxiib yaal, intaa waxa weeyaan waa guruubyada A ay ku jiraan Ajax, Liverpool, Napoli, Rangers, iyo B ay ku jiraan Porto, Atletico, Bayern, Club Brugge, C ay ku jiraan Munchen, Barcelona, Inter Milan, Viktoria Plzen, iyo D ay ku jiraan Frankfurt, Tottenham, Sporting, Olympique Marseille ay ku jiraan weeyaan. Gaalada kale ee weyn, AC Milan E oo ku jirta, iyo F ay ku jirta Real Madrid, iyo G ay ku jirta Man City, iyo H ay ku jirto kooxda kubadda cagta PSG ayaan gudagalaynaayo. Habeenka ugu horeeya gruupka dhinacyadaas, Chelsea waxay la ciyaaraysaa ciyaarta wareysato Dynamo Kiev, Milan waxay la ciyaaraysaa Salzburg, haye Juventus waxay la ciyaari doontaa PSG, kul weyn lagu furaa meeshaas ya Real Celtic ku furan doontaa. Kulamada labaad, AC Milan Dynamo la ciyaari doontaa, Chelsea Salzburg bay la ciyaari doontaa, Real Salzburg bay la ciyaari doontaa, Leipzig bay la ciyaari doontaa, Man City iyo Dortmund baa isla ciyaari kulan kulaad ciyaar bay noqon doontaa ya habeenkaaga. Haye, kulamada saddexaad oo kale Milan iyo Chelsea, markay Milan Chelsea kulkaas ciyaar og tahay, ka afraad iyaga isla ciyaaraya, waad og tahay. Man City iyo Copenhagen haddana iyagaa isla ciyaari doonaa. Haye, Real Madrid iyo maxaa leedahay Shakhtar Donetsk haddana og tahay iyagaa isla ciyaaraya, waad og tahay. Kulanka saddexaad ciddii isla ciyaarta ayaa afraad isla ciyaaraya. Shanaad waxaa jiri doontaa Milan iyo Dynamo, PSG Maccabi Haifa, Dortmund iyo Man City, okay, Chelsea Salzburg. Ka ugu dambeeya Real Madrid Celtic bay kusoo xiri doontaa, Milan Salzburg kusoo xiri doontaa, Man City Sevilla kusoo xiri doontaa, Juventus PSG kusoo xiri doontaa kulamada ugu dambeeyo. Midaana waa mida. Midda kale, Jordi Messi weli waxaa la sheegay in ninkii Cristiano Ronaldo ahaa uu koox u raadinayo still. Maalin kale oo Ronaldo keedligili u badan tahay odaga inuu kooxda ka tegi doono. 10 sano kahor bay ku beegan tahay maanta kale Luka Modric markuu ku beeray Real Madrid, waxaana ninka uu Madrid la qaaday 21 koob ka waran, weliba uu Ballon d'Or u qaaday. Mise og tahay ninkan xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyey saxaafadda Isbaanarka ninkan waxay ku tilmaameen yaa inuu ahaa oo loo codeeyey ciyaaryahankii ugu xumaa ee lala sixdaa ayaa loo magacaabay.
Ya ma og tahay Ajaxna weli waxaa la sheegaya in Manchester is hayaan oo ay ka doonayaan ninka la yihahdo, waa ninka la yihahdo cunugii muxuu ahaa, Antony. Hadda Ajax waxay sheegtay kharashka ninka ku doonayaan waa 84 milyan baa leeyahay runtii. Xilli Paul Scholes uu yiri iyo Scholes iyo Ferdinand ay leeyihiin, waryaha wiilka ayaanu ka fakan, wiilka laacib weeyaan buri, ha lagu lacag beelo. Xilli Chelsea weli ay ku dhowdahay ninka la yihahdo Fofana. Lineker wuxuu aaminsan yahay in Frenchmanka uu yahay laacib da'yar difaac noociisa ugu fiican. War saaxiibayaal, ciyaarihi intaa ugu weynayna wixii kusoo kordha barnaamijyada baad ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay cimaamadiinu ma haysto, mahadsanidin, hambalyo, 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 nabadgelyo. Waxaa noo balan next 8-da baa noo balan, kadib 9-ka, kadibna waa ka milyankii. Aad baad umahadsantihiin, mahadsanidin saaxiibayaal. Waa bururay, raali noqda, waa mahadsanidtiin. Mar kale idinku celinaya, aad baan idinku mahad celinaya asxaabta, mahadsanidin, mahadsaniyole kuwad, mahadsanidin haye.